War degdega, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxa ay ku shirsanaayeen xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, hadda ayayse kala kaceen. Wax waa ay ku heshiin waayeen dhinacyadana. Waxaa la sheegayaa dhinacna inuu tanaasuli waaye, isla markaasina qof kastaba uu ku dhegan yahay mowqifkiisii iyo wixii uu aaminsanaa markii uu kasoo tegayo goobtiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga fujin laayahay doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay ku mintidayaan ama ay ku adkaysanayaan doorashadaasi inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto. Waxaan soo qaadan doonaa dhinacyada oo heshiin waayey iyo beeshii caalamka oo cadaadis xooggan saaraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu hanjabay cunaqabateyn, xayiraado dhanka safarka ah iyo in dhaqaalaha guud ahaanba laga jaranayo oo dowladdiisa ay weynaysa miisaaniyad ay ku shaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii maalinta beritaa ka dambeeyana waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida xitaa dhegtiisa ay ugu dhibciyeen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska waa ay ku waasheen dhinacyadan, weliba xal waa ay u weysan yihiin xalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay dhinacyada ay saarayaan pressure ah in aysan kala kicin inta ay heshiis markaasi rasmi ay ka gaarayaan, heshiiskaasi oo loo bandhigayo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan soo qaadan doonaa kulan kale oo loo ballamay maalinta berita ah, weliba 2da duhurnimo salaada Jimcaha kadib ayay dhinacyadu dib isugu soo laaban doonaan. Waxaa la sheegayaa labada dhinac dhinac ka mid a inuu tanaasul yar uu ka muuqday iyo dabacsanaan kooban. Dhinacyo weeye, waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, Saciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo Puntland iyo arrimaheediina uu ka mashquulay. Ninkaa waa musharax madaxweyne, haddana waa nin ka mashquulsan masiirkii iyo sidoo kale deegaanadii madaxweynaha uu ka ahaa. Waan soo qaadan doonaa oo waxaan idinla wadaagayaa macluumaadyo dhammaystiran oo arrintaasi ku aadan. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa 11kii saaci galabnimo ayay fadhiisteen, ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo waa ay shirayeen, islamarkaasina waxa ay lahaayeen kulan xasaasi ah oo ay ku gorfeynayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan nooca doorasho oo uu dalka u baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku mari waayey fadhigii maanta. Shirkii soconayay muddo 7 saac ku dhowna waxaa la warinayaa in wax natiijo ah aan laga gaarin, fashil uu kusoo dhammaaday, laakiin dhinacyada ay ku ballameen in maalinta berita ay isugu yimaadaan is arag saddexaad. Waxa ayna ku kulmi doonaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntii ay ku shirsanaayeen shalay iyo maanta oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay leedahay, islamarkaasina ku dhex taalla garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xog xasaasi ah oo aan helayno waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dabci waayey doorashada qof iyo codka ah, islamarkaasina uu aada ugu fara adeegayo. Saaxiibadii ayaa gadaashii taagan, islamarkaasina leh doorashadaasi waa inaan u dhimanaa, waa inaan geed dheer iyo mid gaabanba u kornaa sidii aan ku hirgelin lahayn, waa in aan qaadanaa mas-uuliyad ah in shacabka Soomaaliyeed aan ku celino talada dalka, islamarkaasina laga gudbo doorashadii dadmaneyd ee fashilka markaasi hareeyey oo qof kasta iyo jeebkiisa ahayd iyo lacag ma haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la warinayaa isaga oo ka shidaal qaadanaya saaxiibadii ugu horeeyay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu kasoo degi laayahay fiinta sare ee uu joogo, islamarkaasina taagan yahay. Waxaana xog ku helaynaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay maaro u waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la warinayaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh kulankan intii uu soconayay inay isweedaarsadeen ereyo kulkulul oo weliba xanaf leh, oo waxaaba is leedahay ma aha laba nin oo isla dhashay oo hib ahaan xiga oo beesha Abgaal dabcan kasoo wada jeeda. Shariif iyo sidoo kale Xasan maanta waa ay isku indhaguduudayeen, dhinac kastana waxaa la warinayaa inuu dhinaca kaleba ku yidhi ereyo kulkulul oo xanaf leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu noqday bisad, libaaxnimadiina waa uu kasoo gudbay, maadaama teeramkiisii maalinta beritaah ay ku eg tahay oo 15-ka May ah. Saacado kooban ayaa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo bilo loo xisaabiyo, wax kasta oo maalmo loo xisaabiyo, hadda waxaa loo xisaabayaa madaxweynaha saacado kooban, kadibna waxaa ku xigi doonta in loo xisaabiyo daqiiqado, kadibna ilbiriqsiyo, ugu dambeynna la yidhaahdo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Warbaahinta caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beritaa wixii ka dambeeya waxay ugu yeeri doonaan former president of Somalia, waa kuwa ku hadla luuqadda qalaad ee Ingiriishka, halka dadka Soomaalida suxufiyiinta ay isticmaali doonaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka qolooyinka Carabigana ay maalinta berito wixii ka dambeeya ay dhihi doonaan alra-iisu saabiq fi Soomaali. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda noqonayo biiq, isla markaasina mucaaradkii ay ceersanayaan, meel kastana ay ku burbursanayaan oo ay leeyihiin sharciyadda waa kaa idlaatee, talada dalka dhig? Oo waxaa la tilmaamayaa in xubnaha beesha caalamka ay aad u isticmaalayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Beesha caalamkana waxaa la leeyahay inay iyaduna qaadanayso doorkeeda. Maalmihii lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waa ay ka mashquulsanaayeen, weliba dowladdan aad markaasi wax pressure ama cadaadis uma saarin muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadda ayay micyo libaax la soo baxeen xubnihii ku aruursanaa xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa isku soo jiijiidaya ee halka qol isugu geenaya ee leh haddaa heshii weysaan waa ka shalay doontaan, waa laba nin oo wakiilo ka ah dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxaana la leeyahay xitaa ma aha safiiradii dowladahaasi u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa hadda laba nin oo keliya wakiilo ah oo madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradka handadaya oo leh waa inaa heshiisaan, haddaa heshii weysaanna waxa ay leeyihiin waa idin xanuujin doonaa haddaa tihiin Soomaali. Halkaas ayaa maraynaa. Waa waxa keliya ee aan ka kori la'nahay, waa waxa keliya ee dowladnimadeena hoos u dhigay, waa waxa keliya ee naga reebay caalamka, waa waxa keliya ee aan dal ahaan markaasi in dal jira inaan nahay aanan annaga xataa isku haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa laga yaabaa inuu isaga noqdo qofka tanaasulka sameynaya. Doorashadan qof iyo codka ah uma muuqato mid guulaysanaysa ee waxay u muuqataa mid markaasi dhicisoobaysa, islamarkaasina dib markaasi dalka loogu celinayaba doorashadii dadbanayd oo Soomaaliya ay kusoo caanamaalaysay tan iyo 2000, waa markii Jamhuuriyadda saddexaad lagu soo unkay wadanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka isku soo wada duubo, maalinta berita ah ayay ku kulmi doonaan halkii ay shalay iyo maanta fadhiyeen. Halkaas ayaana ay kasii anba qaadi doonaan wada hadallada. Haddii fashil markaasi kulamadu ay hareeyaan oo la isfahmi waayo, Soomaaliya god dheer ayay ku dhici doontaa, wayna adkaan doontaa in si dir wayna adkaan doontaa ayaa la leeyahay in la badbaadiyo. Oo dabcan waxaa la leeyahay waxaa adkaan doona Soomaaliya in markaasi si sahlan looga badbaadiyo halistaas. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, tolow ma baajin doonaan dagaal iyo colaad iyo in dhiig uu ku daato magaalada Muqdisho iyo in badbaado qaran la aasaaso oo Xasan lagula dagaalamo? Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Dhinacyadase keebaa tanaasuli doona? Ma iyaga oo mucaaradkii ah ayaa aqbali doona doorashada Xasan u wado ee qof iyo cod, mise Xasan ayaa aqbali doona doorashada dadban ee Soomaaliya ee kusoo caanamaashay? Nala wadaag aragtidaada iyo fikirkaaga iyo waxay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno, dowladda Kenya ayaa dib u dhigtay qorshihii dib loogu furi lahaa xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, sababo la xiriira xaaladda amni iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya, sida uu shaaciyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Ruto oo waraysi siiyey telefishinka Faransa 24 ayaa sheegay in qorshaha furitaanka xadka uu hakad galay kadib markii ay dagaalo ka dhex qarxeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay deegaanada ku dhow xadka labada wadan. Madaxweynaha Kenya ayaa tilmaamay in xaalado amni halkaasi ay sii murjiyeen kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen Kenya xilli ay socdeen dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay door ka qaadatay dejinta xaaladda, islamarkaasina taageero u fidisay ciidamada Soomaaliya si loo xakameeyo colaadda iyo sidoo kale qalalaasaha ka dhacay deegaanada xadka. Ruto ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ay caqabad ku noqdeen hirgelinta qorshaha dib loogu furayay ee xadka labada dal, isaga oo tilmaamay in xaaladda siyaasadeed ee hadda markaasi jirta ay tahay mid aan weli caddayn. Ruto ayaa xusay in mudaxileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya uu galay marxalad xasaasi ah, isaga oo sheegay in mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday, halka mudaxileedka madaxweynaha uu gabagabo ku dhow yahay. Bishii Febraayo ee sanadkan ayuu madaxweyne William Ruto si rasmi ah u shaaciyey in bisha Abriil dib loo furi doono xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan marinka Mandera, si dib loogu soo celiyo isu socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga labada dhinac ee xadka.
Xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xirnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, kadib markii dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin amni oo la xiriiray weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay gudaha dalkaasi, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay ammaanka iyo xiriirka ganacsi ee labada dal. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garay, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أمر الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي yaanu mahad celihaynaa nimcadaana siiyey. Galabta ee shirkan jaraa'idoo aan qabanaynaa waa mahadnaq. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa, Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Nimcada ay haysato degmada Hodan iyo gobolka Banaadir ayaan rabnaa inaan xafladdan ku sheegno. Nimcada Ilaahayna siiyey, nabadgelyada, dhismaha iyo daaraha dhaadheerooda, daarihii aada moodo adduunka ku yiilay, waxaan la haysto isbitaallada nabadda ka jirto, dhakhaatiirtii adduunka isugu timid, cuduradii Hindiya loo aadaayey dhakhaatiirtii xataa waa timid, waa nagu hareereysan, waa hareereysan yihiin. Jaamacadaha iyo iskuullada, quruxda iyo nimcada taalla, 8 saac oo habeenimaa la dheelmanaya, la socdaa, waa nabad iyo khayr. Interloogyada iyo waa baabuur bacaad gelaa ma jiro, jid walba waa interloog. Nimcadaasaa ka dhacday. Ilaahay ayaan uga mahad celihaynaa, maamulka jiraan uga mahad celihaynaa, hay-adaha amnigaan uga mahad celihaynaa, dowladda federaalkaan uga mahad celihaynaa. Bacdil rabbi intaasaa sababo ah. Ilaahay yaa mahadle. Maanta waxaad moodaa daarihii Kolaambuur ku yili inaan joogno. Waad ujeediin waxa meeshan ku yaalla ka dhisan. Nimco la'aan lama dhiseen, nabadgelyo la'aan daarahan lama dhiseen, lama dhiseen daarahan. Jidadkan bacaada lala mari weysnaay, waa kaa meel walbaa waa laami iyo interloog. Nimcaa jirta, nabadgelyaa jirta, khayraa muuqda. Ilaahay yaanu mahad celihaynaa. Cid walbo carqalad ku ahna waxaan leenahay, walaalayaalow, nimcadan yaana laka carqaladaynaan leenahay. Cid aan wax ka sheegayno iyo cid aan duulaan ku nahna ma jirto. Ilaahay yaanu waa mahad celihaynaa iyo maamulka jira oo ka degmadan u hooseeyo, midka qarankuna u sarreeyo ayaan uga mahad celihaynaa nimcada jirta oo dhinac walba jirta. Guddoomiyaha degmada runtii wuxuu noqday guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir lambarka koowaad uu noqday, lambarka koowaad uu ka noqday degmadan. Cid walba oo ganacsi waa soo aaday inay maal gashata cid walba aragtaa kadib markay nabadda aragtay iyo quruxda iyo dadka degan.
Banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno. Marka hore Ilaah baan ku mahadinaynaa na siiyey nicmooyin fara badan, nicmatuliimaan walislaam na siiyey, caafimaadka na siiyey, awlaadda na siiyey, arsaaqda na siiyey, dhinac walba wax aan na tiri karin Allah na siiyaan awalan ku xamdinaynaa. Allahuma laka alxamdu walaka shukru xataa tardaha. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa hadlay walaalihii iga horreeyey ayaa waxay ka hadleen maantay dadkan danyarta ah oo shacabka ah oo masaakiinta ah maxay u baahan yihiin. Gabdhahan meesha dhooban oo saddexo jibbaar ragga ku soo laabmoo meesha taagan, carruurta ay dhaleen, dadka danyartaa, maxaan u baahanna annaga maanta, walaalayaal? Walaalayaal, nabadaan u baahanna. Walaalayaal, amnigaan u baahanna. Walaalayaal, taariikhda haddaan dib u akhrino, 4 sano ka hor magaaladan siday ahayd waa isla ogey. Waxaa fiicnaaleed maanta in halkaan la soo taago hooyooyinkii carruurahooda oo qalin jabinaya qaraxu ku dhacay in galabta halkaan la keeno, waad ogtiin oo meeshaan ay ka hadlaan. Walaalayaal, nabadaa naas la nuugo leh. Annaga nabadaan rabnaa, ma rabno wax amnigeenna iyo nolosheenna iyo deegaankeenna iyo magaaladeenna qalqal gelinaya ma rabno. Aragti shaksi uu wato oo aanan dooran oo aanan wax u dirsan oo aanan wax u dhiibin ee na xoogaya ee na qasbaya ee annaga nolosheenna iyo amnigeenna ku cayaaraya, miyaan raalli ka nah? Miyaan raalli ka nah? Raalli kama nihin. Annaga qof aanan dooran oonan mas'uuliyad u dhiiban oo shacabka Soomaaliya aysan dooran oo ummaddu aysan dooran inuuna qasba raalli kama nihin. Nabadaan haysanaa, amnigaan haysanaa. Sidii hore loo sheegaba, bal galabta degmada Hodan dhexmara, interlooga, dabaqa, isbitaalka, waxa nacmo yaalla, huteelada, maqaayadaha, dukaamada, bal arrimihii la dhihi jiray arrimaha bulshada, jaamacadaha, iskoolaadka, bal kaalay galabta degmada Hodan soo fiiriya. Meeshaa istaagtaa waa jaamacad, waa isbitaal, Waa iskuul, waa interlog, waa dukaan, waa barwaaqo, waa hoteel, waa amni. Xamar oo dhanna 100% galabta saasuu taagan yahay. Waxaa markhaati ka tihiin oo aan Ilaahay hortiis ka qiraynaa, weligeen intii 20kii sano, 30kii sano u dambaysay, Xamar oo amniya oo maamule galabta suu yahay weligeen miyaad aragteen? Weligeen maana arag, weligeen maana arag. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan oo guddoomiyaha Cali Faalle ugu horreeyo, waaxaha kuwa ka hooseeya, hooyooyinka dhammaan. War annagu amnigaan rabnaa, annagu nabadaan rabnaa, annagu amnigaan rabnaa. Sidii ay u sheegeen rag iga horreeyey, igaarkii siyaasad rabaa asaga lee waayo, waa madax bannaaya, kursigiis ha raadsado, ha raadsado, qof ku haystaa ma jiro. Laakiin soo baxoy, qayloy, wax aanan aqoon meelay u socdaan ma rabno, ma rabno. Noloshaan qabow, amnigaan, barwaaqadan, intaasaa rabnaa annaga, intaasaa rabnaa. Qofna ku xumaymayno. Intaan hooyo kasta iyo aabbo walba waa saaxiibu ciyaal. Inuu canugaagu iskool aadaa rabtaa, inuu nabad ku aado, inuu nabad oga soo laabtaa rabtaa. Waxaa rabtaa inaad dukaanka nabad oga adeegato. Warka waa badiyey, waa jadbaysanahay. Khayrka iyo barwaaqada degmada Hodan aan ku arkaan ku jadbaysanahay, laakiin wakhtiga igu yar. Annaga ma rabno qof wax gaara wata, ma rabno. Nabadaasaa na qusayda, khayrkaasaa na quseeya. Guddoomiyaha degmada Hodanaa duq nooa, asagaan la shaqaynaynaa, xaafaddaan la shaqaynaynaa, waxyaan la shaqaynaynaa, guddoomiye ku-xigeenkaan la shaqaynaynaa, amniga, ciidamada amnigaan la shaqaynaynaa, gobolka Banaadiraan la shaqaynaynaa. Banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, buuq ma rabno, balaayo ma rabno, iska horimaad ma rabno. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Banaanbax beena beertii gee bugtii ha bilaabatee. Ma rabno annagu banaanbax fawda ma rabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Ilaahuw midnimo iyo tawfiiqna sii, Ilaahayow na aqbalo, na ajiib. Intaa ka gadaal, odayaasha degmada Hodan oo igu horreeya hadalka wanaajiyey. Horumarka iyo wanaagga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo laamiyada iyo amniga aan haysanno, kun jeer ayaan Ilaahay uga mahadinaynaa, alfa alfa maraan Ilaahay uga mahadinaynaa. Nicamta aan haysanno Allah noo siyaadiyo, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada noo siyaadi. Ilaahu degmadan barwaaqaday haysatay iyo degmooyinka Xamar oo dhan Ilaah u siyaadi. Ilaahayow Rabbiyow dadka maamulka noo hay.